Mawlid, Injineer Mawlid, waxaan leeyahay wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta jidadka kugu soo dhaweyn maayo, waxaan kugu soo dhaweynayaa maamulka sare ee wasaaradda iyo horumarinta jidadka. Welcome, Engineer Mawlid. Waayo awalba hore uga tirsanay tiimka. Marka waxaa shalay runtii aad ila la yaab ila noqotay, nin aada u yar baan moodayo markuu igu yidhi 7 sano ka hor baan dhagax dhigay, anigu aan ka bilaabay shaqo waddada Ceerigaabo. Markaasaa idhi, war ninkani waa nin jinyare, waaba isleegnahay. Kelmadeyda saddex baan u qaybinayaa. Mid waxaan odhanayaa dhalinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah, midna waxaan ay noqon doontaa fariin dhammaan mujtamaca reer Somaliland, midna waa mahadnaq aan u mahadnaqi doono insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ta hore ee dhalinyarada halkan fadhidaay, dalkeennu wuxuu u baahan yahay waa idinka. Waxaan rabaa inaad dareentaan dal waliba wuxuu u eg yahay sida dadkiisu u ekaysiiyo. Waddankeenna cadow badan baa jira oo uu ugu horeeyo. Soomaalidu markay cadow maqasho waxay u qaadataa dad soo weeraraya iyo dowlado weerara. Cadow ka xun baa jira kaas, waayo kaa waa la arkaa. Cadowga ka xuni waxa weeyaan qabyaalad iyo jahli. Qabyaaladdu waa cadowga keliya ay qarannimo iyo dowladi ay yeelato. Dadka la dagaalami karaana waa dadkiina halkan fadhiya ee mutacalimiinta ee dhalinyarada. Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa qalbigiinu inuu u dareemo, qof walowba haddaad jeceshahay in Somaliland qurux badnaato, in jidad iyo highwayo qurux badan la helo, gardens iyo beero oo aad ku raaxaysataan in la helo, carruurihiina iyo xaasaskiinu inay helaan meelo ay kaga baxaan guryaha dhexdeeda ay ku xidhan yihiin oo ay u tamashla tagaan, dal la soo booqdo oo dalxiis oo adduunku uu majeerto hadday rabtaan inuu dalkeenu noqdo, intuba waxay ku xidhan yihiin gacmaha idinku ay Ilaahay idiin abuuray iyo aqoontiina dhalinyaranimo. Waa inaad taa ogaataan. Waxaan raacinayaa mujtamaca reer Somaliland. Anu hadda waxaan ka soo laabtay shaqo aanu muddo bila ugu maqnayn gobollada bari, aniga iyo wasiirro kale iyo dhammaan jananada ciidamadu. Bulshadeenna waxaa dhaawac weyn iyo dhiigbax ku ah arrimaha qabaa'ilka, conflictiga qabaa'ilka, kaas oo dhammaan cashuurta dadka muwaadiniinta laga qaado intooda badani ay ku baxdo dadkaas kala celintooda iyo dhexgalkooda. Dhammaan ciidamada dalka waxa ugu badan ee waqtigooda lumiya waa iska horimaad, wuxuu doona ha ku salaysnaadee, laakiin dad deegaano iyo beela ah. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqi lahaa, waxaynu joognaa xilligii aynu garaadka ka shaqaysiin lahayn. Bini aadamku wuu dhaafay halkii Xaawiya Aadan laga abuuray oo innagu iminka aynu sii dabamarayno. Waxaan jeclaan lahaa inaynu fahamno. Waad arkayseen shalay waddamada caalamka qaar ka midii waxay ku dhawaaqeen 9 sano kadib inay joojinayaan baabuurta shidaalka ku socota, dhammaan ay ka takhalusayaan. Waxaa cajiiba innaguna inaynu maanta qabiil qabiil iyo qabyaalad dalkeenna dhaqaalihii yaraa ee aynu ku dhisan lahayn qaranka iyo iskuullada iyo caafimaadka hay'adihiisa kala duwan iyo waddooyinka inaynu dhammaan u isticmaalno inaynu ciidamo kala isu rarno oo aynu ku kala celinno dad innaga inaga mid ah. Madax dhaqameedka iyo cuqaasha dalku in ay wax kale oo dhan dhulka intay iska dhigaan ay fahmaan inay hal qabiil yihiin, dalkana ay u istaagaan sidii ay u fahmi lahaayeen inaan qarankani usii dul qaadan karin dhaqanka cunfiga iyo qabyaaladda leh ee ka jira gobollada qaarkood, qaar ahaan kuwa bari. Taasna intaasaan odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayo inuu noo keenay wasaarad ahaan Mawliid oo ka ahaa tiimka xubin aada u muhiima runtii oo nin dhalinyaro ah. Sida la sheegay, Mawliid cidina uma campaign garayn, waxaa u campaign garaysay akhlaaqdiisa iyo xishoodkiisa iyo aqoontiisa. Dhammaan dhalinyarada halkan fadhiya, dhammaan dhalinyarada halkan fadhida, sidaasaa xilku kuugu imaanaya iyo mas'uuliyaddu. Qof walbaba haddaad is ilaaliso Inta aad marka hore ku jirto xayndaabka wanaagsan iyo institutionska dowladda. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo wasiirkii saaxiibka iyo Cabdilaahi Abubakar, wasiirkii hore ee wasaaraddan hadda aan joogo, ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka. Runtii inaan aada iyo aada uga mahadnaqo sida uu dhisay tiimka, oo aan runtii muddada 2da bilood aan joogay aan aada u mahadiyey tiim aqoon leh, institutions dhisan, oo runtii aad dareemayso qof xilkas ihi inuu joogay meesha. Aada iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa, Injineer Mawlid, xilka Ilaahay ha kugu asturo, kuna soo dhowow maamulka hay'adda waddooyinka, horumarinta jidadka iyo waddooyinka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan runtii waa suldaan. Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid ma ahayn oo keliya laba jago inuu isku hayay, oo xagna uu kusimihii ahaa maareeyaha, xagna uu ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta, laakiin waa nin ay ka muuqato runtii xilkasnimo dhab ah oo suldaannimo ku aroorta waqti dheer soo jirtay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa sida uu tiimka isugu waday, sida dabeecadda san ee safar dheer oo aanu Ceerigaabo ku wada tagnay iyo buuraha Tabca agtooda, inaan fahmay inuu yahay qof aada iyo aada mas'uuliyad iyo xilkasnimo u leh runtii.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.